Wallaahi abaaro oo sanadkan maarne ka habsaday deegaanada Koonfur Galbeed, guud ahaan Soomaaliya, laakiin deegaanada Koonfur Galbeed runtii way kornee abaara kanagana. Okay, abaaro sanadkan ka habsaday deegaanada Koonfur Galbeed gaar ahaan iyo guud ahaan Soomaaliya, runtii way arkornahe abaaro maarne runtii mahaytiisa eedi eed dadan naafayti. Runtii dalagii yaraay oo dadka keedsadeenna runtii nagadii gabaabsi ama kale mahayti bersheyba maarne meelo bersheyba lagu dhamaaday oo macluulba maarne xalislan ee intii maarne la gudagalo. Runtii way erafadnahe markan horeyta so oo arrimo ugun lunku horseeda waa in wasaarado khuseeya arrintun. Kow, wasaaradda maaragne mahaytiisa maareynta masiibooyinka ka talagala waqtiyada iyo maaragne dalaga jaraan ama kala jara mahaytiisa barwaaqada taala in kaydin badan oo lanka gargaara marka dambe ummado la suubiye oo maarne guud ahaan Soomaaliya la suubiyey walaagi deeq ah iyo walaagi dalka gudaashay wax ku baha dowladda dib inta ingadata maaragne mahaytiisa in kaydida waqtiyada oo maaragne arrimogan dhida sidii horaanba dowladnimadii markii ay jartay saas lan weelay. Tan hiigta wali waha dalaga la abuura iyo meelo laka abuura, runtii nanka wala abuura wala hambaha masleh wala uska tacba masleh in la kordhiyo hore lan marsiiyo dalaga waqtiyada oo maarane aaranka jaro dalaga la abuuraw in maarane lan hela mahaytus dalag tayo leh iyo dalag tiro badan in dadka maarane halkii metric tonba ama halkii maarane mahaytus halkii wali lahaa hectare, metric ton hectare in lan hela mahaytus in dalag faylax ku baha kor an hayna maarane halkii hectareba in 30 koloor oo maarane misge ama 10 koloor misge ku baahan, laakiin saxab casri ee lan abuuro si 80 loor, 90 loor halkii hectar ee ku badan han ku baahan.
Xilligan hadii la rooga saameynta abaarta ku waranba magaalada Baydhabo may ku socdo qoysas danyara badan ha barakacay abaaro saameyn xilligan zaxamka jaray.
Wallaahi runtii arrin eedi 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 gurmad anka baahanga Baydhabo ka jaro. Runtii dadka barakahay oo maaragne bogtaale ee kooy runtii maaragne meeloo deedsan yihiin gurmadka iyo gargaarka abaaro lanka talagalay ma ka filan walaa dhinaga federaalka ku kooya ninka filanayna, dhinaga maaragne dowlad goboleedka naftirshay inka filanayna. Yani capacity-ga oo dadka maaragne habarakahay ama bogtaale oo wadanka ha ka qahay beero sho iyo baadiyada ha ku qaxan iyo wala maaragne gurmad elan suubiyayo maska dheeli tirin. Runtii wali waxa ka 100 maaragne jibaarnimo taya ahaa tira ahaan dadka maaragne mahaytu wala an baahan baahidiyo eeda an badanta kasokow. Haddana waliba dadka bogtaale me host community dadka maaragne lankooyay community naftarshay lankooyay deegaanka maaragne ka noolaytay Baydhabo deegaanada weyn sida Xudur iyo mahaytu Marki iyo Baraawe iyo dhulkaas dhan ilaa Iwan Laweyn iyo Buur Hakaba iyo Bardaale iyo maarne Qansax Dheere iyo Diinsoor dhammaantiyo. Yani runtii walaa magaalooyinka waaweynaya laha ka qaxay, magaalooyinka waaweynaya naftarsho walma hayaan iyo naftarsho host community walma hayaan, naftarsho wali waa wali lamid ayna dadkii maan. Marka dhammaanba waa in wada baahanyihiin gargaar degdeg ah oo maaragnay salonka horseeda macluulo dadka bogtaale iyo dadka oo host community-gaba ah in maaragna lanka gargaaro laga baahan.
Maynka baaqa lahayta ganacsatada, dadka diaspora ee dowladda Soomaaliya, beesha caalamka, iyadoo oo arrimo samafalka ku shaqeeyo?
Wallahi arrimogan oo kale hooba dhiyaan runtii Soomaali galantii eedan furnayti guud ahaan khaasatan reer Koonfur Galbeed naftirsho saas oo kale waay. Runtii ma inka baaqay in galnyalas qabsado dowlad iyo shacabba, galnyalas qabsado ganacsatada, qaybo shalgadiisano bulshada iyo ururada shaqaalaha iyo mahaytiisa intiiba ma aragnay culamaa udiinka, dhalinyarada, dhammaantiyoba qof kasta, qoys kastaba macnaha ma inka baaqay yoonkii haddii uusa hal kiila idis ma aragnay laka kariyay fadi nus kiila intii uusa isticmaalo nuska kiila kala deeq inka gudbi ma aragnay nanka walaalshay ee baahan se meelo ma aragnay oo walaagaas oo deeqda ee laka maaragna kaydiyawna in maaragna dowladda iyo maaragna dadkii markaas ka shaqa leh mahaytiisa ka shaqeeyaan oo se gurmad guud ahaan lan suubiyo. Wallaahi way eray mas-uuliyiinta beesha caalamka in dowladda Koonfur Galbeed in iyo maaragna mahaytiisa ka baraarujiido.
Oo maaragne waqtigii iyo dareer bilaaban, waqtigii abaartun bilaawatay iyo sida hata maaragne walahan dhiibi eeda mishal dheerin, maaragne way jeelada fadnay safarada oo badan oo qaadadaas maaragne mahaytuuse in laku ka hadala si gurmad lanka soo bihi fadi. Daqiiqad kasta qofa dhimado haay, saacad kasta dhowr qofa dhimado hayd. Marka intay safarade badan maarne laku roojiyo gurmad meelun abaara ku jirta, macluulan isbedelo hayd, in gurmad maaragne laka tallaabsado, gurmadkana bilaawada isla sacadii oo meelo fadhiyaan in gurmadkii lanka talagalay isu bilaawdo. Marka may ka baraarujifaday dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe in maarane deeqbixiyaalka ama kale dadka gurmadka suubiya sidanka dhaqsi badan. Ilaa hata ma aragu hayna guddiye wal taakuleen shacbiga suubiyo hay ma aragu hayna, ilaa hata ma aragu hayna dadkii meelan tilmaamay walka aruuriyaan ma arago. Marka wali waxaan ka baaqay in sidanka dhaqsi badan berri laku bilaabo in maaragne gurmadka bilaabo dadkii abaaro walaagi lanka talagalay. Macaawinadoon la qaybiyo shileeday walma taraas, macaawinada dadka qaybiyo maaragne walma taraas. Dadka wali waxa in mahaytuisa la siiyo mahaytuisa daruuriyaadkii oon baahanyin.